Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa kuwana wajahnaa gobolkaasi Gabiley iyo degmada Togwajaale ayaa soo indha-indheeyay halka uu marayo cisbitaal ballaadhan oo degmada Togwajaale ka hirgelinaysa hay-adda Tamkiin. Waxaana wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, wasiirka warshadaha Abiib Maxamed Diiriye iyo wakiilka u qaabilsan hay-adda Tamkiin Maxamed Cagaweyne. Madaxweynaha ayaa soo indha-indheeyey qaabka loo dhisay cisbitaalkani ugu horreeyey ee laga dhisay degmada Wajaale iyo halka uu haatan marayo. Indha-indheyntaasi madaxweynaha iyo wafdigu horkacaya kadib ayaa waxaa warbixin kooban ka siiyey cisbitaalkani laga hirgeliyay degmada Wajaale wakiilka u qaabilsan hay-adda Tamkiin ee iyadu hirgelinaysay cisbitaalkani, Maxamed Axmed Cagaweyne, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Aadan oo ka socda hay'adda Tamkiin Foundation xafiiskeeda Somaliland, waxaa maanta aan farxad weyn iyo aad iyo aad weyn oo ah booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yimid cisbitaalkan Sheekh Zaayid bin Suldaan ee degmada laga dhisay degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Waxaanu ku soo dhoweynaa madaxweynaha iyo waftiga la socdaba farxad aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaana noo tahay qiimo iyo sharaf aad u weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee guud ahaan soo indhaindheeya cisbitaalkani laga hirgeliyay degmada Togwajaale. Waxaana la filayaa cisbitaalkani inuu dhowaan dhammaan doono haddii uu Ilaahay qadaro. Waxaana la filayaa cisbitaalkani inuu baahi badan oo caafimaad oo ay qabeen dadka ku naqana degmada Togwajaale iyo nawaaxigeeda inuu haatan ka dabooli doono. Yaxya Sheekh Ismaaciil.